Dhalinyarada Soomaaliyeed
Ismaaciilow.
Ee xaaladdan anigu Ismaaciil ahaan soo maray oo dhan waxaan leeyahay, war raggu wayna kufaan, wayna baxaan.
Fanaanka Ismaaciil Danan ayaa xalay ka murugooday showgiisa kadib markii kumanaanka kun ee shacabka Soomaalida ah ee reer Amerika ay kasoo qayb galeen. Waxa uu la murugooday fanaanka waxa uu ahaa dhibaatadii markaasi jeelka uu kala kulmay Soomaalida uu kusoo arkay, waxaana uu ahaa qisadiisa mid hees u bedelay. Fanaanka caanka ah Ismaaciil Danan ayaa waxa uu caan ku yahay in heesaha uu isaga samaysto luuqda iyo mirahaba, waxaana heesaha kala gedisan ee xalay showgiisa uu kusoo bandhigay gudaha waddanka Mareykanka, kaas oo ay garab taagnaayeen fanaaniinta caanka ah ee reer Amerika ee uu ugu horeeyo fanaanka Nimcaan Hilaac, ayaa ahaa mid ku dul ooyey. Waxaana uu ahaa fanaanka mid markaasi dareenka ay xambaarsan tahay heesaha miraha leh iyo showga uu xalay ku qabsaday gudaha waddanka Mareykanka uu ahaa mid gebi ahaanba dadku ay la ilmiyeen, maadaama fanaanka uu yahay mid hal abuur khaasa u leh fankiisa, isagana uu yahay qof markaasi isku filan. Fanaanka Ismaaciil Danan waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta inta muddada ah ku xirnayd gudaha waddanka Mareykanka, waxaana intii uu jeelka ku jiray uu la kulmay tacadiyo iyo dhibaatooyin xoog badan oo markaasi ku yimid. Hase haatee waxa uu ugu dambeyn fanaanka ka soo baxay jeelka, waxaana arrintiisa ay ahayd mid si gaar ah ay ula socdeen faamilkiisa iyo shakhsiyaadka ka tirsanaa fanaaniinta reer Amerika. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay oo uu ku xirnaa gudaha waddanka Mareykanka fanaanka uu ahaa mid xaaladiisa dadku ay ka warbixin jireen, sidoo kalena markasta la sheegi jiray marxaladda iyo sidoo kale nolosha uu ku sugan yahay. Ugu dambeyn showga qabanqaabadiisa oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay socotay, sidoo kalena fanaaniinta reer Amerika Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, Safiya Tusmo iyo fanaaniin kale oo markaasi caan ah iyaguna ay hayeen kuwa ay si weyn bulshada ugu sheegayeen in markaasi ay kasoo muuqdaan habeenkaasi showga sanadka cusub ee 2025-ka ayaa soo ajiibay. Waxaana showgiisu ahaa showgii ugu shidnaa ebida ee ka dhaca gudaha waddanka Mareykanka sanadka cusub ee 2025-ka, maadaama qulubtiisa iyo qalbigiisa lagu meerayay dhibaatooyinkii jeelka uu kala kulmay. Fanaanka Ismaaciil Danan waxa uu ka mid yahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee qurbaha muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dhibaato kala kulmay. Hase haatee nasiib wanaag jeelka waa uu kasoo baxay, waxaana uu noqday mid markaasi xorriyadiisa dib u helo. Hase haatee intaasi kuma uu joogin wacdarihii uu xalay ka dhigay gudaha waddanka Mareykanka, heesihii uu soo bandhigay waxay ahaayeen kuwo dareen leh, waxaana la arkaya fanaanka oo ilmeynaya, sidoo kalena ah mid markaasi aad uga qiiraysan xaaladii uu ku sugnaa muddada sanadaha ka badan uu markaasi ugu xirnaa gudaha waddanka Mareykanka, arrimo la xiriira soo galeetinimo iyo sidoo kale in lagu dhibaateeyey in markaasi Mareykanka si khalada uu kusoo galay. Arrintaasi oo in muddo ah dadku ay ahaayeen kuwo ay ka hadli jireen, idinkuna aad ka dharagsantihiin. Ismaaciil Danan, Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta reer Amerika garab istaagga ay muujiyaan iyo guud ahaan shacabka reer Amerika oo usoo buux dhaafiyey hoolka showgiisa ayaa ahaa mid markaasi uu isxijin waayo fanaanka, sidoo kalena marna uu farxayey marna uu ooynayey, maadaama qisooyinka xanuunka badan uu soo maray ee jeelka uu kasoo maray ahayd mid markaasi isaga taabatay, iyo sidoo kale sida uu ugu faraxsan yahay dadkiisa maanta uu la heesayo, sidoo kalena uu hortaagan yahay. Isku soo wada duubo, fanaaniinta Soomaaliyeed waxa ay markaasi yihiin kuwa markaasi istaageera, sidoo kalena arrintani waxay ahayd mid markaasi garab istaagga ay u muujiyeen fanaaniinta kale ee dhigiisa ah reer Amerika mid loogu riyaaqay, laguna tilmaamay runtii inay tahay wax wanaagsan oo loo baahan yahay in qofka kale, qofka markaasi dhibaataysan in garab la siiyo, sidoo kalena la maamuuso ay tahay wax aada u wanaagsan. Waxaana heesaha kala gedisan uu halkaasi ka qaaday ka mid ahaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed
Ismaaciilow.
Ee xaaladdan anigu Ismaaciil ahaan soo maray oo dhan waxaan leeyahay, war raggu wayna kufaan, wayna baxaan. War anaga waxaa la yidhahdaa dad Soomaali la yidhaahdo laf kama samaysan, laakiin waxaan ka samaynahay bir baan ka samaysannahay. War anaga bir baan ka samaysannahay, Soomaali baan nahay.
Dhiigayga waxaa la yidhahdaa Soomaali. Meel kastay Soomaali joogto waxaan leeyahay, fanaan kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kelimatii 100-ka views milyanada ay fanaaniintu caalamka ka sameeyaan, waxaan anigu Ismaaciil ahaan ka jeclahay hal qof oo Soomaaliya oo i daawada. Shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay, intii ii damqatay, xaaladayda ogeyd, waayahayga ogeyd, ama bari ha ka yimaadaan, ama galbeed ha ka yimaadaan, ama waqooyi ha ka yimaadaan, ama koonfur ha ka yimaadaan, dhiiggiina igu jira. I'm not alone. I'm not alone. I love you. Heesta idinkaas.
Kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan ba, kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan way boholyo galaqaaba oo raba bannaankee budo oo injeceeley basanbaasku basanbaasku ahaacee. Haybaqan walaalow daa'uus, haybaqan waan ka bixi daraara ila yara ila yara bariiqdee.